Dhamaystiray goolka xulka gobolka Bari ayaana dhaliyay goolkan. Wow, si fudud oo dhib yar ayuu ku dhammaystiray goolka Cadeeye, si aan cidna filan yoolka ayaa ugu dhiibay. Dabadeedna kaartiga, sacabka, sawaxanka, xamaasadda darbada ayaa isku si u kulmay. Mar kalena goolka lagu dhamaystiray. Bilowga ciyaartaba Highland loogu shubay. Bilowga ciyaartaba Bari hogaankay qabatay. Bilowga ciyaartaba xamaasadda iyo xiisadda kor u kacday. Bilowga ciyaartaba natiijada markaas 1-0 noqotay. Cadeeye ayaa dhaliyay goolkiisii koowaad uu ka dhalinayo Mirawaare, goolkiisii koowaad uu ka dhalinayo gulka xulka gobolka Bari, goolkiisii koowaad uu ka dhalinayo koobka gobolada Puntland, goolkiisii koowaad uu dhalinayo markaasi ka dhalinaya Highland, u dhalinayo Bari, ku dhalinayo maaliyadda cagaaran ee markaasi wiilasha markaasi xulka gobolka Bari. Gobolka Haylaan madaxa qurux badan ayay ku dhammaystireen goolkii koowaad ee ciyaarta galtay. Lambarka 19aad bedel ayuu ku soo galay, bedel ayuu ku dhaliyay markaasi Saciid. Saciidka ayaa dhammaystiray goolkan. Aboy, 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 wonderful goal. Markaasi Highland way soo noqotay. Highland is coming in haatan. Highland waa timaaday, gool bay la yimaadeen. 2-1 weeye natiijadu haatan. Wiilasha markaasi Barneed xilli horeba goolkii koowaad ayay dhaliyeen. 2-1 markaan iyo natiijada.